Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo aan wax murtiyeed rasmi ah aan laga soo saarin, iyadoo 2 maalmood uu shirkaasi qaatay. Haddaba maxaa kalifay inaan arrimihii la sheegay ee markii hore Villa Soomaaliya ay saacisay in kulankaasi looga wada hadli doono aan warmurtiyeedka lagu soo darin oo aan si rasmi ah loo shaacinin? Arrintaasi waan kor istaagi doonaa. Qodob kale oo iyadana waxaynu kor istaagi doonaa ee ku saabsan dhaqaalaha ka yimid Bankiga Adduunka oo qaybsashadiisa ay ku heshiiyeen, sida ay xogo hoose ay tilmaamahayaan. Arrimood ayaan daawadayaal iskor taagi doonaa oo aynu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, iyo waxyaabihii looga baahnaa shirkaasi in uu ka soo baxo oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u jiheeyaan dalka Soomaaliya, siba arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda ood moodid madmadow fara badan inuu ku hareereysan yahay madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Sida aan xogta hoose ku helahayno, dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku shirhayay magaalada Muqdisho ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka taagnaa habka loo qaybinhayo 100 milyan oo dollar oo ka timid beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka. Sida ay xubno ka qayb galay shirkaasi ay noo xaqiijiyeen, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in maamul kasta la siiyo lacag dhan 4 milyan oo dollar si ay ugu qabsadaan howlahooda horyaalla maamuladaasi. Habka loo qaybiyey lacagtan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sidii mar hore loo qaybin jiray, taasi oo ku salaysnayd markii hore sida ay u kala duwan yihiin miisaaniyadda maamul goboleedyada, sida uu dhowaan sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, oo isagu 5-tii sane ee lasoo dhaafay wasaaradda maaliyadda hayay. Sidoo kalena wasiirada dowlad goboleedyada ay si toosa ula shaqayn hayeen, balse laakiin wasiirka cusub oo muddo hal bil ka yar ee xafiiska jooga ayaa durba waxa ay isdiideen oo ay isku dhaceen wasiirada maamul goboleedyada ee maaliyadda. Heshiiska hadda dhacay waxa uu ka dhigan yahay in maamulada qaarkood sida Puntland ay wax iska bedeleen qaybtii ay heli jireen miisaaniyadda dowladda dhexe si ay siiso maamul goboleedyada, waxayna markii hore Puntland qaadan jirtay miisaaniyad ka badan maamul goboleedyada kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka kaga qaybgelaya habka suubka ama fogaan aragga ayaa ugu dambeyntii lagu qanciyey inuu qaato lacag ka mid ah midda la siiyo maamul goboleedyada, balse laakiin si rasmi ah inuu arrintaasi u qaadan doono iyo inuu diidmo ka daba keeni doono waa arrin aan la ogeyn. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa dhowaan isku khilaafay qaabka loo qaybinayo lacagtaasi, waxaana natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulankii dowlad goboleedyada iyo wasiirka heer federaal ee maaliyadda Muqdisho ku dhex maray. Wasaaradda maaliyadda iyo dowlad goboleedyada ayaa arrintaasi horay ugu kala kacay. Shirkan oo muddo kooban ahaa ayaa dib loo dhigay qodobo badan oo muhiim ahaa, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u safraya Kenya si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Haddaba daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa arrimaha markii hore ay Villa Soomaaliya shaacisay. Waxaa ka mid ahaa in abaaraha si weyn arrintaasi looga hadli doono, inkastoo warmurtiyada lagu faafiyey baraha dowlad goboleedyada ay khaaska u leeyihiin, baraha bulshada ay ku isticmaalaan, in abaaraha la derdergeliyo, waxyaaba noocaasa inkastoo lagu faafiyey, haddana sidii loo baahnaa ajendaha iyo shirku uu ahaa ay dowladdu shaacisay, gaar ahaan Villa Soomaaliya horey loogu shaaciyey, oo ka koobnaa saddex qodob oo ah amniga iyo arrimaha abaaraha iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha, in saddexdaasi arrimood laga hadli doono ayay sheegeen. Balse laakiin sida muuqata waxaa laga hadlay oo laga heshiiyey arrinta ku saabsan dhaqaalaha iyo sidii 100-ka milyan ee ka timid Bangiga Adduunka loo qaybin lahaa. Soomaaliyana waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda intaba. Magaalada Muqdisho xaaladeeda amni mid faraha kasii baxaysa weeye, oo xaalad aan dadku isku soconaynin, magaaladuna inay kala xidhanto laga cabsi qaba ayay ku jirtaa. Xaaladda guud ee dalka Soomaaliyana waxaynu ognahay in meelo fara badan dagaallo xun ay ka socdaan, sida gobolka Hiiraan, Galguduud iyo gobolka Baay iyo Bakool, iyo iyagana inay howlgallo ka socdaan. Maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab waxa ay wadaan dardar ay welibana si toosa u taargeysanayaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ogeyn wixii ka dhacay gobolka ee Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka ee Galguduud oo lagu xasuuqay bulsho Soomaaliyeed oo isugu jira maati iyo caruur iyo maaragta waxa weeyaan dad waayeela oo aan waxba galabsanin oo xataa aan ciidan hayna rayid ahaa. Marka xaaladahaasi amni iyo abaare iyadoo ay jirto, waxaa moodaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda heer federaal Inaysan diiradda saarin wixii ay markii horena ajendaha shirka ay ugu sheegeen bulshada Soomaaliyeed, sidii lagu shaaciyey bogga Villa Soomaaliya ay ku leedahay ee baraha bulshada ay ku xidhiidho. Marka waxaa muuqata in ahamiyadda la saaray 100-ka milyan ee ka timid Bangiga Adduunka, balse laakiin amnigii dalka iyo abaarihii dadka Soomaaliyeed ay la maaragtay waxa weeyaan halakeeyey intaba inaysan maaragtay waxa weeyaan aan muhiimad iyo dan gaar aan midna la siinin. Marka waxaa muuqata in madaxdii loo doortay dalka Soomaaliya inaysan muhiimad badan ayna siin haynin waxyaabihii looga fadhiyey. Marka shirkaasi sidii ajendaha lagu shaaciyey iyo waxa laga soo saaray waa waxaan isqaadan karin oo aan isku dhigmayno oo aan la isbarbar dhigi karin. Marka waxaa moodaa foorar badan inuu ka jiro. Dhowaan ayay ahayd markii maaragtay dowladda federaalka ay maaragtay si weyn loogu eedeynayay inay weli ay gacanta ku hayso ay dib u dhigayso in la qaybiyo xataa mucaawinadii ka timid caalamka, iyada oo ay nasiib darro tahay in madaxda Soomaalidu 30 sano oo maaragtay dowladnimadii Soomaaliya ay burbursanayd, hadba dowladna lasoo dhisayay, inay ay ka gudbi la'yihiin in ay caalamka wax weydiistaan. Wax weydiisi iyo tuugsi iyo baahi aad qof kale uun maaragtay gacanta hoos haysanayso dal laguma noqon karo, dowladna laguma noqon karo. Hadafka ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo ay rabaan oo ah in ay dowlad helaan laguma gaari karo in caalamka maalin kasta gacanta la hoos haysto oo maalin kasta waxa weeyaan sida ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble la taagnaado eelaboodada oo dad un wax la weydiisto. Marka waxaa loo baahan yahay in qorshe cad ay dadka Soomaaliyeed ay dowladdu ay usoo bandhigto ah in cadowga gudahana layska xoreeyo, dalkana dowlad laga dhiso, in maaragtay mucaawinadii dalalka kale ka timid ee dadka masaakiinta loogu talagalayna ay madaxdii iyo dowladdii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaaye ay isku haystaan, dadkii Soomaaliyeedna ay dhibaato iyo amni darri iyo abaare ay la baaba'ayaan. Tala ma ahan dad Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed laga sugayo. Marka waxaa loo baahan yahay isku tashi wanaagsan oo dowladnimada lagu dhisi karo laguna tayeen karo. Madaxdii marka arrintaas ka fikiri lahay waxaa moodaa inaysan xil fara badan iyo umuuro badan ayna isku hayn. Madaxda dowlad goboleedana waxay ku salaysan yihiin inta badan inay danahooda ay fiirsadaan, kuwa heer federaalla waxaad moodaa inay kaba sii daran yihiin oo kasii liitaan. Marka oo maaragtay xaaladaasi lagu jiro oo abaaraha dhinacaas ka jira, amnigiina xaaladda ugu muhiimsan wax walba hoos yimaado, haddii amniga la xaqiijina wax walba ay suurtagal tahay in maaragtay waxa weeyaan wax la dhaqaajin karo. Haddii aan laga soo hadal qaadin oo aan waxaan ka ahayn in ciidamada waanu bogaadinaynaa oo dee aan qorsho ahayn laga soo saaray shirkii ka socday, laguna sheegay ajendiisa ahmiyadda koowaad inuu amniga yahay, waa nasiib darra inteeda la eg. Waxaa hadda xaaladdu ay marhaysaa in xataa mashaariicdii dowladdii hore ay ka tagtay ee qabyada ahaa, sida wadooyinka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellada Dhexe isku xidhaya, maaragtay waxa weeyaan in ay histaagaan oo wadooyinkii maaragtay mashaariicdii xataa dhaqaalaheeda la bixiyey, kharashaadkeeda ay dowladdii hore bixisay, in amni xumo darteed ay wadooyinkii loo dhisi la'yahay oo mashaariicdii inay hakadaan oo laga soo celiyo amni darro darteed maaragtay waxa weeyaan ay taagan tahay, amnigiina aan laga hadal, waa wax isqaadanaya maaha. Dhawaan ahayd markuu ra-iisul wasaare uu sheegayay in mashaariic maaragtay waxa weeyaan horumarineed amni darro darteed in looga soo celinhayo, waana mashaariicdii ay dowladdii hore ay samaysay, wadooyinka Afgooye iyo isku xidha Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo wadooyinkaasi waa wadooyinkii mashaariicdii dowladdii hore ay maaragtay ay bilowday ee qaarna ay gabagabaysay, qaarna maogta meel gabagabaa maraya. Marka haddaan wixii dowladdii ka horreysay dowladdan aan la dhammaystiri karin, haddaan wixii markii hore la haystay aan waxba lagu sii daraynin, wixii markii hore la haystayba meesha uu kasii baxayo, lagana hadlaynin, ajendahana marka u horeysa bulshada Soomaaliya loo soo bandhigayo loo bandhigayo inay tahay arrimaha laga hadlaya, waxaas wax aad u nasiib darra. Marka waxaan u rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu Ilaahay ka qabto dadka kheyr mas-uulka ee loo dhiibay taladii, isbeddel iyo dowladnimo iyo wixii dadka Soomaaliya u baahneenna dhinaceeda aan usii jeedin, moodidna inay ku mashquulsan yihiin dana iyaga khaasa iyo dana gaara iyo in dan shakhsi laga shaqeeyana dalka Soomaaliya kuma hormari karo. Danta uu leeyahay ujeedka iyo hadafka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu hiigsanahayana laguma gaadhayo. Marka si guud waxaa moodaa damanaan badan baa ka muuqata. Wixii kusoo bira ee arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dal madaxweynihiisii maaragtay uusan diyaarad ka degaynin, hadba dal u safrayo, Isagoo amnigii caasimadii dalka maaragtay halkii uu isagu deganaa ay faraha kasii baxayso, iyadoo oo dadkiisii gaajo iyo abaar ay leyn hayso, iyadoo amni xumo halkii ugu sarreysay ay mar hayso, haddana waxaasoo dhan aan la fiirin haynin hadba diyaarad dal loogu dhacayo oo wax aada nasiib darro ah. Wixii bal kusoo biiro umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, barnaamijdeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid a xisla ku kulmayno, nabaadina.